Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madax bannaan Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray wararka xasaasiga ayaana arrimahan ugu soo kordha. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaynu diiradda ku saarno, haddii eebba ogolaado, nabadeyntii oo Ceel Afweyn ka bilaabantay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyin uu qaaday iyo safarro la sabaalinayo inuu usoo baxo. Waxaan meesha ka badhnayn oo kale barnaamijya isla caawa oo aynu kooxaha huwantaa ka helnay. Daawada soo dhawow, muuqaalka lagta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, charanka odaygana subscribe-ta ku dhufta, aragtidaada xagga hoose kee. Waayahay, intayna barnaamijyadaa gudagelin, horta Ramadaantii baa meel wacan maraysa. Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Ilaha raxmaanka casa wajallaha dhammaanteen ummadda islaamka markay nahay, Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. Khayrka kadib, kuwa jilicsan ha la isgarab taago oo waxaanay awoodin ha lala qaybsado. Markaa waa kuwa haya dee. Waaya, shirkii nabadeynta ee labada beelood ee walaalaha ah, Sacad Yunis iyo Baxo ama Idarays iyo Baxo, ayaa Ceel Afweyn muse jaamiciisa ka bilowday. Waxaa jooga wufuud badan oo xukuumadda ka socoto, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, raggaasaa ugu miisaan culus, guddoomiyaha baarlamaanka ee saddexaad labaad. Arrimahaasaa raggaasaa joogo culus. Ilaahay horta waxaan leenahay nabadeyntaa ha gunto, oo sidaa iminka labada beelood garabka isugu yihiin Ilaahay garab ha isaga dhigo, dhibaatadaana Ilaahay ha ka soo afjaro. Cid ku soo noqonaysaa raggii dhintay, cid soo celinaysaa ma jirto. Inta nool ee maanta xayga ah, intaan Ilaahay wax kale u soo dirin, xabad sokeeye ha lagala taxadaro. Ilaahay saasaanu ka rajeynayna horta. Waaya, arrintaana meel fiican bay ku bilaabantay. Ilaahay meel fiican ha ku gebagabeeyo. Xil badan na xagga dowladda waa iska saartay, waynu aragnaa dadaal badan ayaa lagu bixinayaa. Intii aan beladu dhicin rag baa ku ammaanan. Maayirka magaalada Ceel Afweyn baa lambarkow ka ah, bara saabka gobolka Sanaag baa ku jira. Waa laba nin oo dhalinyaro ah, labaduba waa ku ammaanan yihiin. Taliyaasha bileyska iyo kuwa militariguba iyana waa ku ammaanan yihiin. Odayaasha madax dhaqameedka ah ayaa iyana ku ammaanan, oo nin waliba intii nabadaasu xidhnayd ee shaqaaqadaa Ceel Afweyn imika muddo sanad iyo waxa waynu ka ladana, raggaasaa waxay ku bixiyeen dadaal fara badan, midhaheediina caawa ayay guranayaan iyo rag lamida. Ilaahayna waa la qabtay dee. Waayahay, arrintaa markaynu halkaa iyada kaga nimaadno, aynu soo ducayno dhammaantiin markaynu heer Somaliland nahay in Ilaahay arrintaa ku dhammeeyo wanaag. Horta weli waxay huwanta ku jaha wareersan tahay hubkii ciidamada Somaliland lagu qalabaynayey ee halkaa dabada isu soo qabtay ayay horta huwanta ku jaha wareersan tahay. Barnaamijkan halka ka tabiye caawa waxaan ku uri, war annaga yoolka yagu waa ka fog yahay kii inaynu inagu isbaacbaacsanee, dowladaha kale ayaan u agab samaysanaynaa. Marka waxba ha sakatiina ayaan ku uri, laakiin kama dhaadhacsano oo waa dad nacaybku ku fog yahay. Jiidaha Qorlugud iyo kuwa gobolka Sanaag iyo xagga Salinta ayaa waxaa lagu leeyahay dadkii baa lagu dhex dhacayo, wixii waa darkaseen lasoo iibsaday, idinkaa laydin soo iibsaday, is uruuriya, isnidaamiya. Muddooyinkii ugu dambeeyena dadkaas horta waa dad mar walba shaqaaqo lagu uruuriyo, lagu hortaagan iyo mooraalkoodana xabad lagu dhiso. Qofka biniaadanka ah mooraalkiisa horumarka iyo waxa mustaqbalka uu dhaxli doono, ama waxbarasho ha ahaato ama wax la qabanayo, wax dhismayo la qabanayo ha ahaato, laakiin adduunka Ilahay maynaan soo taagnayn dad lagu uruurinayo. Waxaa nagu soo socda weerar. Kooxaha huwanta abaa waxaa lagu ururiyaa, waxaa nagu soo socda weerar. Ayaan dhawata waxaa yaadeen weerar 3 casho aan kala go'ayn iyo 4 casho ayaa Somaliland afarta jooy naga soo qaadaysa. Ha la isdiyaariyo.
Xoolaha ha la keeno, qurbaha laga soo diro, geela ha la keeno, ariga ha la keeno, subaga ha la keeno, caanaha ha la keeno, sanka laydinkaga shu. Jilaal baa dadku ku jiraa, Ramadaan buu ku jiraa, wacyi adag buu ku jiraa. Ka daaya dhibka kooxaha huwantaa ee dadkan ku abaabulaa ayaan leeyahay, ka daaya dadka dhibka. Waaya, hadda markaa waxaa barnaamijkii noqda 3 cashaa weerar nagu soo socdaa. Waxaa loo rogay waryaa wixii oo shalay gaadhi rarnaa innagaa laynagu soo wadaa, way nagu soo maqan yihiin. Waa runoo cadowga Somaliland bay ku soo maqan yihiin, laakiin dee kan annagu ismaanaan lahayn ku riday ee waxaanu islahayn sidaa iyo Kenya iyo Tansaaniya iyo meja Uganda iyo Burundi iyo war ka fog haddaad isqabataan aad gantaal u dirtaan. Arrimaha ictiraafkaanu dad badan ku murunsanahay oo Afrikaano madowey, laakiin dee malaa idinkaaba soo duwanaya iminka. Waaya, barnaamijka huwanta markaynu intaa kaga nimaadna iyo alaabtii ciidanka qaranka u timi iyo sakatiga ay ka qaadeen, haddaynu Eebbe idmaayo, markaynu intaa kaga nimaadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta diiwaangelintii ciidanka qaranka ama bileyska ama wixii ciidamo la odhan jiray iyo xilligii wax la siin lahaa ayaa madaxweynuhu ka hadlay. Waa ku ammaanan yahay. Diiwaangelintiina ciidanka si toosa inay ugu bilaabantay buu carabka ku dhuftay, waa ku ammaanan yahay. Waaya, tallaabo ciidanka wixii ku saabsan ee la qabto, niman yow dad shacab aynu nahay, yaynaan faragelin cadowgana, yaynaan u sheegin, yaynaan daldaloolin, laakiin wixii la qabanayo aynu dhiirigelin iyo isgarabtaag iyo shaqo markaynu shacabka nahay aynu xukuumadda kula shaqayno ayaan odhan lahaa. Haddaynu inagu hoosteenna qodqodno waa qodmaysaa, haddaynu inagu hoosteenna dhisnana waa dhismaysaa. Waaya, waxaa la sheegayaa madaxweynuhu safar ilaa Berbera ilaa Burco meeshaa inuu soo gaalaa bixin doono, ma hubee, waa sida la sheegayo. Waxaa la sheegi doonaa in mashaariic Berbera ilaa iyo Burco laga hirgelin doono, waddooyin xadhigga laga jari doono, dhismahooda gacanta laga qaaday oo xukuumaddii hore waxna dhammaystirtay ay ku ammaanan tahay tii Biixi. Ma garanaysaa dee wakaa malaysna dee qaar buu dhagax dhigaya. Burcona waxaa la sheegayaa iyo sida tanna inuu fooda madaxweynuhu soo gelinayo. Waxaan odhan karnaa xukuumaddii horta intay joogtay horta waa xukuumad afgaaban, wahee waa xukuumad afgaaban, laakiin waxaan aragnaa xagga ciidanka agabka ay agabaynayso, dayactirkay ku samaynayso iyo nidaamka qaramayntan ciidamada madaniga ah wixii uga qabsoomay waa tallaabooyin horumar ah. Waxa weeye mashaariicdii Boorame iyo meesha la yidhaahdo Baligubadle laga fuliyo waa tallaabooyin horumar ah, waa waxyaabo runtii waxtar waddanka kusoo kordhaya. Haddaba xukuumaddu waa afgaabanta masalan laana waxaan u baran marka far la taago in miidiyaha lanooga sheego waxaasaan maanta qabanay, ribaanu gees ka ridnay, mid baanu dhogorta ka xiirnay, mid baa orgi waa rinta. Halkaasaan rabnaa horta in lanooga miiso. Tanna ma hadasho. Dabeedna waa tibir dhaweeda madaxweynuhu safar baxay la yidhi madaxweyne waa lumo, Muusaa doonay. Inagii saa nidhi dee markaynu yaabnay dee markaynu dee heer Somaliland nahay. Marka horta xukuumaddu waa xukuumad afgaaban, laakiin waa xukuumad nacaybka dadka tii hore ku dhaanta. Xukuumaddii hore dadku xamaasad fara badan iyo xin fara badan iyo isnac iyo kala fogaasho iyo waxyaabo aanad garanayn ayaa dadka shacabka ee gudaha jooga ku dhex jiray. Hadda eega islaama low horumarka dibadda iyo caalamka iyo aqoonsi raadinteennana wallahi tanaa firigfirig roon, laakiin tii hore dadka dibadda odhan jiray caalamka o dhan baa ina hadal haya, laakiin anagu sidaa aan haddeer waxu maqalay umaanaan maqli jirin. Dabeedna annaga iyo dadka qurbaha haysta seeg baana kala haystay. Hadda lacalla qaar baa waxay taagan yihiin xukuumaddii horaa wacan, tanaa wacan, dalkana wacan, dadkana wacan, haddaanay wacdaro dambe la soo bixin oo u qarsoon. Waxaase ku hoos jiraa siyaasiyiin danta dalka ka fog, haddana leh waddanka mustaqbal iyo rajaanu ka lehna ayaa ku hoos jira. Waxaa ku hoos jira siyaasiyiin mid waliba ka kale Gaalka kiristanka ah uu uga dhow yahay. Waxaa ku hoos jira kuwo aan iyagu isu turayn, cadaadinta iyagu is cadaadinayaanna isla kaa jiidhaya. Haddaanad iska baacino hangool faraara la iskaga qaban oo odhan war naga jooga, indhaha laydinka soo tuuriyo kir iyo kaataabidhi. Barnaamijkeena guud ahaan inahaasaynu kusoo gabagabeynayna. Waa barnaamijkeena labadan caawa warbaahinteena madax bannaan soo gelino. Barnaamijkan lamid intaan ku kulmayno, waa odaygalka case wuxuu leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi.